Madaxweynaha dalkaasi Kenya William Ruto ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Kenya ay wado qorshe cusub oo lagu dhimayo qiimaha shidaalka waddankaasi Kenya, kadib markii dibadbaxyo rabshado wato ay ka dhaceen gudaha dalkaasi Kenya, kaas oo lagu diidan yahay sare kaca xoogan ee ku yimid qiimaha shidaalka. Madaxweyne Ruto ayaana hadalkan ka dhawaajiyey mar uu shir jaraa'id ku qabtay goob ay ku sugnaayeen ururada gaadiidka, isagoona u ballanqaaday in si rasmi ah dowladda Kenya ay kaga shaqeyn doonto qiimo dhimista shidaalka.
Kenya imports all its fuel from the Gulf region. Therefore, when global oil prices rise, the impact inevitably reaches us here at home. The current fuel prices reflect the global reality. We recognize that these increases are painful and carry serious consequences for transport costs, food production, business operations, and the overall cost of living. I know that for many Kenyans, rising fuel prices are not just numbers at the pump. They reflect everyday life. They mean higher matatu fares, a farmer paying more for transport of their produce to the market, a boda boda rider worried about their daily earnings, a parent struggling to stretch their family budget, and a business fighting to remain afloat while protecting jobs. The government of Kenya has not stood by. We have undertaken several consequential interventions. I have further directed, after consultations with the leaders present here from the transport sector, and we had many hours of consultations with them yesterday. I have directed that in the pricing cycle, next pricing cycle, we are going to further reduce the price of diesel by a further 10 shillings for the June-July cycle to help stabilize pump prices and provide additional relief to consumers.
Si kastaba ha noqotee, hadalka madaxweyne Ruto ayaa imaanaya xilli maalmihii dambe gudaha Kenya ay ka dhacayeen dibadbaxyo rabshado wato, kuwaas oo qeyladhan ay ka muujinayeen gaadiidleyda dalkaasi Kenya. Waxaana xusad mudan in arrintan dhinaca kale ay kusoo hagaagayso xilli xaaladda Bariga Dhexe ay saameyn ku yeelatay dalalka gobolka Geeska Afrika oo ay qeyb ka tahay Kenya, islamarkaasna qiimaha shidaalka oo dunida sarakac aada u xoogan laga dareemayay. Waxaana qeyb ka ah goobaha sarakac oo ku yimaaday gudaha Soomaaliya, oo sidoo kale qiimihii shidaalka xilligan uu yahay mid sarakac aada u xoogan weli ku jiro.